Borogaraamiyey oo la qafilay oo dowladnimo Waqooyi Bari iyo inay qab yeeshaan iyo han yeeshaan Calmadow la ilaawiyey. Al-Shabaab baa Calmadow lagu beeray, Faroolaa ku beeray. Waa in adeerkeena, waa Majeerteen, waa curadkeeni. Isaaq baa halkan xabad soo riday. Xeelad iyo guurguurasho iyo dhabacasho iyo farsamooyin bay u baahan tahay. Dowladdii waa dhisnay, dastuurkii waa samaynay, calankii waa samaynay, 5 sanaanu idiin dhiibnay. Maxaana kii daba dhigay? Xildhibaanadii baa Garow naga soo dabagalay oo anagoo qaylana mafshada nagu yimi oo Majeerteenkii la faqayna oo Warsagelayna kala hoos baxayna. Qaar baa dhuunshirkaa la baxsaday hubkii aanu ka qabsanay Somaliland. Shiina Culayga annagaa dirnay, nama akhriyi karaan Isaaq oo dubaaladeeda ma gaari karaan. Dadka malayga cunaanu nahay, cidna fahmi kartaa ma jirto. 10 sano kadib baa dadku baraarugayaan. Laantu isdaba qabta. Wallaahi haddaad bahashaa wadi kari weydaan oo aad dhaqaajin kari weydaan oo xeeladeeda inaad nagu soo wareejiya, gacleyo iscasila naguna soo wareejiya. Waa hadal cad, way iga hadlinaysaan. Afhayeenkiinii baan ahay. Waqooyi Bari marxaladahan usoo maray, 30 jir Warsangeli usoo maray, wallaahi ma jiro. Wallaahi waa u dib jiray oo Dalmaarig baan u tegay xafladda Khaatumo. Wallaahi Ilka Casaan Yurub keenay. Wallaahi Warsangeli ilaa iyo Minneapolis, ilaa iyo Dhahar, ilaa Baran baan calanka Maakhir ku xiray. Wallaahi maalintii 700 oo erga ah xero Warsangeli ka timi baan Lascaanood ka degay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga dhaartay, intaan u maray xaalad nin u maray Warsangeliya ma jiro, 30 jir Warsangeliya ma jiro. Wallaahi kaadideeda baan usoo cabay, xeelado badan iyo dhabacasho badan iyo gurgurasho badan baan usoo maray. War Dhulbahantow kala hara oo inaad ergacaya dee busaaradda waa wada busaaradsannahay. Dee anigu tara ma hayo oo inaad arkay maanta madaxweyne ma aha. Waa kaa Jamaal kuum khaam shuum buu la joogaa, Jainuu la joogaa, heshiisyo caalami la soo galay. Wuxuu la soo galay wax maalgashi beeraha ah, al turaabi wax la dhaho ciidda oo Calmad idinku idinaan gaadhin. Inaanu gacaliyo baddii iyo macdantii iyo beerihii baa maqan. Xabad baynu ku keennay Buuhoodle, Laascaanood iyo Qor Caaradii. Laba wiil oo gaashaanbuura oo aanu ka keennay Buraan baa ku dhintay Laascaanood ku aasan. Laba Buuhoodle ka yimi baa ku aasan, laba Tileex ka yimi baa ku aasan, laba Xudun ka yimi baa ku aasan, laba Yogoori ka yimi baa ku aasan. War dalka qaarna xabad baynu ku qabanaa, qaarna xeelad baynu ku qabanaa iyo maskax iyo siyaasad dowladeed. War yaaraxeen, war dee waa soo yaacdeen inaa Ilaah baana dilayay. Dagagac baa soo tirahdeen intaanu kursi idiin dhiibnay oo aanu erge idiin keennay oo 400 oo ergaa idiin keennay oo xildhibaan idiin keennay oo calan idiin keennay oo dastuur idiin keennay oo aanu dee isniri tolkaa dhiig baxay ee dhintay ee u halgamay ilaa iyo Taleex, Khaatumo, Cali Khalifka Ilaah naxariistay, ilaa Toga Erigo, ilaa iyo Cabdimadoobe, ilaa iyo Firdhiye, ilaa iyo intii halgan Khaatumo loo galay. War shantaasna ku shafra ummaddii naga maqnay markaanu baadi doonnay oo aanu farsamo ku doonnay, annaga baana daba socotaan dhus dhus. Annagu ma annaga xilka hayna, ma annagaa nala dhaariyey? Maxaa idinka khaldanaa argacalide? Waxay Isaaqana u galsheen iyo dhuumahan shirkaa la baxsan sultan dhuunta shilabda difaaceen. Naagta igu ilkaha samee samayn maayo. Ilaahow iimaanka iga qaad ilaa Laasqoray dikad noqoto oo anugu aan xildhibaan noqdo oo anugu aan macaanta ganacsado noqdo. Hooyadaa iliga ka was ilig baasha indhahaanu beelaynaa oo sankaanu beelaynaa oo shaarubahaana xiirmaya oo waa u galgalanaynaa oo waa fool xumaanaynaa oo waa gaajoonaynaa oo waa u dhabacanaynaa ilamaa aanu goolka aan leenahay ka gaarno. Waa fool xun tahay, ilig baa la-dahay, nin Dhulbahantaa nin Warsagal waxaasi ma celiyaan. Ilig waaba kaa kaliya ee wallaahi oo bilaahi qaar indhuhu laayihiin baa Lascaanood jooga, qaar gafuurku jaban yahay baa jooga. Kaadida yadaan u cabaynaa inaan ummaddan lamaan bedelay, maskaxda laga qabsaday, labada Israa'iisha u ninkinaya, dadkan Israa'iisha u ninkinaya ay wataan iyo waryaha. Xabad baa nagaga socota Waqdariye, shidan bay nagaga socotaa, salintay nagaga socotaa. 350 kaarto baanu isticmaalanaa, 350 sirdoon baanu leenahay. Xabadda waa wada ridnaa, lax baanu iska wada dhignaa. 150 waryaha Jainuu joogaa waa kaas. Maxaa China koo 20 cisho joojiyey? Ma is weydiiseen? Siyaasiga weynaayo Waqooyi Bare Malabaani baanu cunaynaa oo malab baanu cabaynaa oo China la sheekaysanaynaa oo indhahaanu beelaynaa oo ilkahaanu beelaynaa oo waa nala ku Isaaq iyo Majeerteenba waa nagu waalanayaan kaartada Dhulbahantiga Warsangeli u degan ee in yar oo fudud oo Dhulbahanta ah baa siyaasadda naga qasaysa. Jooga oo miyaynan SDF maqal inta xaalado ay martay? Musabixi miyaynan qisooyinkiisa dhegeysan? Miyaynan Maxaad Kahi dhegeysan? Miyaynan dhegeysan Khalif Sheekh Maxamuud? Miyaynan Cabdullahi dhegeysan? Dadku waa dib jiraa, 5 sanaa la dib jiraa, 10 baa la dib jiraa, waa la gaajoodaa, waa la rafaadaa, munaafaq baa la noqdaa, hadalladaa la bedelaa. Meenaan dastuur iyo calan samaysan anaan isku dhaarsan inaan Laasacaanood? Maxay tahay fudeedkan deg dega inaa war haddii aydan dowladda Waqooyi Bari mas-uuliyaddeeda wada karin, tolow iska soo wareejiya. Dalkii barh baa maqan, barhkii muhiimka ahaa baa maqan. Calmadow baa maqan, Milxaa maqan, Shidan baa maqan, Laasqoray baa maqan. Sokeeye ku maqan tahay, shisheeye kuma maqna. Shisheeyena xabad baynu kusoo xerogelinay intii ku maqnayd, sokeeyena xeelad baynu kusoo xerogelinayna. Soomaalida waxda dan baa reer guuraa. Maanta waa awoodnaa inaanu hubkeenna cabaysano, laakiin sokeeye xabad lama dhici karno. Xeelad iyo farsamo iyo munaafaqad iyo xuuraan iyo dhul isdhig baynu ku wadaynaa. Wardalakan waxaynu ku badanaynaa, qaarna xabad baynu ku keenaynaa, qaarna xeelad baynu ku keenaynaa. Dhulbahantu intaa fahmi. Berri markaan soo bandhigo Xingalool ciidanka Heer Saalax oo Waqooyi Bari ah oo xoogga dalka Soomaaliyeeda oo aan 6 bilood u dib jirayay, maxaa odhanaysaan? Qaarkiin aniga soo raacayo Puntland baa cadagalayo waa raac hooyadaa raaca ka wase, xilka iska dhig haddaanad wadi karayn. Maxaa annagana kaa daba dhigay? Dal baa naga maqan oo farsamo ku keenayna. Maxaa annagana kaa daba joojiyey? Ma sokeeyaan xabad la dhacnaa? Ma shisheeya? Intii aad shisheeya ku wareegsay xeelad iyo xabad baan kugula keennay. Intii xeelad ku maqanay xeelad baan iyo dhabcashaan ku keenayna. Waxani waa dowlad, sirdoon bay leedahay, nidaamay leedahay, hay-ado amni bay leedahay, khaamay leedahay, dastuur bay leedahay, calan bay leedahay, dhabacashay leedahay, caybay leedahay. Ma iska kay soo dabagelaysa adigu? Yaa walaal, dee hanaga hadal siinine inaad gacaliyow. Waxaa intii xabad aynu ku keeni karna ku keennay oo idila dhimanay oo siyaasad idila dhamaystirnay oo Maakhir keennay oo erge keennay oo kursigii idin saarnay. War inta maqan xeelad badan baan ku keenayay. Inaarow jooga oo Isaaqna dhuunshirka howlo gelanina dambe. Walaalaheen qolada aan isku habarta nahayna annagaa naqaana qaabkaanu wax uga soo farsamayne. Idinku ma luuqa taqaaniin, ma munaafaqa taqaaniin, annagaa idinka xeelad badan. Dee hana soo raaceen, maxaana kin daba dhigay? Naga jooga dee. Maxay tahay Najiib Barkhadle iyo Fiimo Qoysan daba joog? Afhayeenkii dhamaaye maamulka Waqooyi Bari iyo xildhibaanadii baa na soo raacay, aniga iyo Tuuta Juuje. Maxaa idinka anuu maxil baanu haynaa? Salla calee. War Dhulbahantii wax runta u sheegay la'yihin oo siyaasaddii bay naga fashiliyeen oo waaba arkaan inaanu Isaaq la dagaalamayna e oo Shidan iyo Waqdiriyo xabad dhufeys kaga jirne. Idinkuna Salinta iyo Hawd baan idinku ogeyne, soo idinkan annagiina soo raacay. Inaad gacli haddii aydanaan siyaasadda dowladda wada karin, iscasila. Haddii kale dowladda caasimad baanu idinka nimi, calan baanu idinka nimi, dastuur baanu idinka nimi, nidaam dowlad baanu idinka nimi. Inaad orow dalka qaarna xabad baa lagu xerogeliyaa. Dhulbahantow marfuuco qalan baa tihiin, qori baa iska sidataan, xabad waxaa ma aaminsanidin. War wixii sokeeyaan xeelad baa wax looga gurtaa, gadh gadh gadh, ilaa adba xeelad baa dadka lagaa qaatay iyo farsame. Warsigale baa Puntland lagu geliyay xabad, Dhulbahanta xabad lagu geliyay. Bow inaad walaalkayow Puntland cadowbayna weerarayo, huu annaguna waa soo wadnaa wixii shisheeye ana. War difaaca Salinta iyo difaaca Shidan waa isku mid. Sanaagna wiilal Nuux Maanaa difaac kaga jira, Salintana wiilal Jaac Siyaada. Difaacyadu yaan isku khaldamin, hana naga hadlanina. Mashaariic badan baanu soo wadnaa, nidaam dowladnimaanu soo wadnaa, siyaasad baanu soo wadnaa. Majeerteenka kala barh baa inala socda, kala barh baa ina wato, waa tol Majeerteen oo Dishisho waa tol Oo laba dowladood harti baynu rabnaa, oo malabaanadeena iyo xasankeena waan wadaynaa, oo wixii haynaga khaldinina yaynaan dee isdaba yaacin. Filim baynu jilaynaa. Inaanu gacaliyow fashilka siyaasadda ka daayay oo fudeedka ka daayay, oo haddaa waxa ay idinku adkaato aayar noola foqo nagu soo wareejiye. Annagaa garanayna qaabkaanu inta dhamaystira ku keennay, inta maqan dalka annagaa garanayna xeeladaan ku keeni lahayne noo daayey. Maxaan cad soo maaha tolkay Dhulbahantow? Waa iska soo gariiraysaan oo afayeenkii oo howlo shaqo ku jiro oo marmar iska dhigayo oo xuuraamaya iska weeraraysaa. Waa idinku qaadanay, wax walba sameeya, laakiin anigu yeeli mayno dhuun shilka ah oo ciidanka dowladda Waqooyi Bari ah oo difaac ku jira inay goosatona yeeli maayo. Xildhibaano xasaanad haya iyo wasiiro usoo shaqeeya dowladda Waqooyi Bari inay axfacdo youtuber soo dabagalaana yeeli maayo. Qaad Najiib baanu ku wada qaylay Garow. War maan wasiirkii ahayn, maxay kaa daba dhigay? Wayaab, xaashaa kulillah, nama qabato. Sandarad baanu nahay, dal macdan leh oo beera leh oo bad leh baanu idiin wadnaa. Ma idinkaa jannadii gaaray Waqooyi Beriba? Ma idinkaa dhowba? Xaggaad usoo yaacdeen inaad jannadii Waqooyi Beriba maydinaan gaarine, xaggee u socotaan? Dalka qaarna xeelad baa lagu keenaya, qaarna xabad baa lagu keenaya. Xabaddii baynu soo afjarnay, xeeladdii baa socota. Na fahma oo dhabacashadeeda garta oo baasha. Midda kale, annagaa kalluunka idiin cunayna, annagaa malayga idiin cunna, idinkuna xabaddaa noo ridaan, idinkuna xabad baa ku keenteen Sool, annaguna xeeladii kalluun baanu ku keenaynaa. Xuuraan siyaasadeed baa lagu keenaya. Wuxuu waxbaynu isku darsanaye, wax iyagii baa maqane. Na fahma dee inaan argaclay waad nagu soo indha adagtiin oo reermii baad nagu noqoteen. Maxaa idinka khaldan? Anigii baa soo raacay dhooqaysta ahaaye, dhooqaystii baa soo raacday oo gobolladii Puntland idinku arkay, qalasyadii, kuwii dagaalamay, kuwii BKM ka ridi jiray, kuwaan sirinta kaga imi oo ay daba yuuban baan arkay, anigoo cawsano dhabacan oo xanaan la faqaya oo Calmiskaad ku ciidanka Calmiskaad kasoo degay ee Warsangeliga ahaa, 10,000 oo Warsangeli wiil baa soo degay, baan mid walba la qayilay. Wax hoosena waa u sheegay, Sacuudigaan u sheegay, Turkiga, risaaladeyda, dalku inuu dekada yeelanayo, dalku inuu madaxweyne ku leenahay, 50-50-gii baan ka dabageeyey, nidaam walba waa u sheegay. Ummaddan waa la maan bedelay, silsilad adag baa lagu jabiyey, 30 sano baa caqligooda la bedelay, inay xitaa madax noqon karaan ma aaminsana. Qaabo badan baan ku wadnaa. War Dhulbahantuunu fahmo meeshiina jooga. Annaga majirtinkana wayna maqlayaan. Ya inaan argacalay sida wax ka bedela. Waan idin salaamaya, dibna idila hadli maayo. Hadalkayga isgaarsiiya, anigana igu tashada, igu tashada.